Urur siyaasadeedka Sinaan iyo Cadaalad ayaa deeq raashin ah ku wareejiyay guddiga gurmadka dhowaan madaxweynuhu u magacaabay daadadkii ka dhacay gudaha magaalada Qardho. Urur siyaasadeedkan ayaa markay raashinka wareejiyeen waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha ku-meel gaarka ee urur siyaasadeedka Sinaan iyo Cadaalad, Sadaam Maxamuud Cabdi Faahiye, waxaana uu ka warbixiyey qaybaha raashinku uu kala qaybsan yahay. Sidoo kale Sadaam ayaa sheegay inay ku kalsoon yihiin guddiga dhowaan madaxweynuhu magacaabay ee gurmadka dadkii ku waxyeeloobay daadadkii ka dhacay gudaha magaalada Qardho. Waxaa isaguna halkaa ka hadlay Cabdulaahi Cali Nuur oo ka mid ahaa xubnaha urur siyaasadeedka Sinaan iyo Cadaalad.
Anoo ku hadlaya magaca guud ee ururka Cadaaladda iyo Sinaanta ee Puntland, waxaanu saaka halkan ku wareejin doonaa guddiga gurmadka degdega ee dowladda Puntland isugu jira wasiirada iyo xildhibaanada iyo culimmada, ganacsatada dhammaan iyo tiimka kale ee shaqaynaya ee ururka. Raashin aan ugu talagalnay 730 qoys oo ah dadkii ku waxyeeloobay magaalada Tanqardho iyo nawaaxigeeda. Raashinkaas wuxuu ka kooban yahay sokor 365, bariis 365, bur 365, saliid 200, 120 kartoon, caano 122 kartoon, timir 97 kartoon, baasto 730 iyo 730 kartoon. Raashinkan qoys walba waxaan ugu talagalay inaan siino haaf bariisa oo 25 kilograam ah, haaf bura, haaf sokora, kartoon baasta ah, daasad caana ah, caaga saliida iyo xabad timir ah. Waxaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa guddiga dowladda oo ah cidda iyagu mas'uulka ka ah ummadda Soomaaliya, ummadda reer Puntland, inay insha Allahu tacaala oo aan ku kalsoonnahay inay si cadaalad ugu qaymin doonaan.
Waxaa kaleeto aan leenahay dadkii khasaaraha maaliyadeed ku soo gaaray Ilaahay tacwiid khayr ha siiyo. Intaas kadib waxaan mahad ballaaran u celinaynaa wafdigii madaxweynuhu la socday oo u soo gurmaday dhibkaan inay wax ka qabtaan. Waxaan leenahay waajibkiina waad gudateen, annana waa u jeednaa sida hagar la'aanta u shaqaynaysaa.
Gudoomiyaha degmada Cabdi Siciid Cismaan Dheere iyo wasiirka wasaaradda deegaanka iyo beeraha dowladda Puntland oo ka mid ahaa guddiga gurmadka dadkii ay waxyeelada gaarsiiyeen daadadkii sida lixaad kale ugu soo fatahmay gudaha magaalada Qardho ayaa u mahad celiyay urur siyaasadeedkan agabka maanta soo gaarsiiyey.
Runtii Maxamuud Khaliif oo haddeer deeqatan halkan aynu maanta ku hayno runtii soo dhiibay oo si uga qayb qaato dadkii wax ku yeeloobay fatahaadii biyaha ee magaalada Qardho, waa uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay jiskaa khayr bee khayr Allah kuugu bedelo meeshaa ka soo saarnay.
Dhacday Qardho. Maxamuud, waxaan kaloo si gaara u mahad celinayaa Maxamuud Khaliif oo ah nin samafala ah, nin aqoon-yahana, nin siyaasi ah oo runtii hawshan lagu yaqaano mar walba inuu arrimaha samafalka doorkiisa ka qaato. Isagana waa u mahad celinaynaa. Shaqaalaha ururka iyo xubnaha odayaasha ah dhammaan waan uga mahad celinaynaa tabarucaadka ay ugu deeqeen. Maanta waxaa loo baahanyay in garabka laysa saaro, sida uu sheegay Cabdilaahi oo ah iskuulmeydkeygii, inaynu iskarabsanno.
Khadra Waaberi Ciise, Saab TV, magaalada Qardho.